Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan ee barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahinno dheer oo kasoo baxaya diyaarad ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona khasaaro ay ka dhasheen, sidoo kale burbur xoogan oo diyaaradaasi uu soo gaaray. Wararka ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiin iyo madax hore oo xilo kala duwan kasoo qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan ama saacadaha soo aadan shir ku yeelan doona magaalada Muqdisho, kaasi la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyey ee la xiriirta shirkaasi, sidoo kale saasaanta iyo gooxa siyaasadeed ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya howlgallada dalka ka soconaya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay guule ay ka gaareen howlgallo ay dagaala ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya howlgallada la xiriira iyo sidoo kale ciidamada deegaano kale horle kusii fidaya ayaan daawadayaal soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda dalka Turkiga, gaaraan Rajab Tayyip Erdogan, wuxuu aqbalay in Sweden ay kamid noqoto gaashaanbuurta NATO. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Talaado, taarikhna ku aasiisan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku waa 2023. U diyaar garooba qodobada hordhacaad ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabay wararka ugu dambeeya ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay tibaaxayaan in diyaarad halkaasi ay ku dhacday, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro. Diyaaradda ayaa kasoo kicitay gudaha magaalada Garowe, waxaana ay soo caga dhigtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse markii halkay timid ay diyaaraddu ay ku burburtay gudaha garoonka. Waxaana la arkayay sawire iyo muuqaale laga baahiyey diyaaraddaasi oo qeybta hore ku bilaabtayba dhulka, islamarkaana burbur xoogan uu kasoo gaaray, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac ah. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan ilaa iyo dad ku dhow laba qof in diyaaraddaasi ay ku dhaawacmeen, inkastoo weli la werinayo inay socoto ugurmashada dadkaasi. Waxaana diyaaraddu markay dhacdaba durba u gurmuday dadkii ama qeybaha kala duwan ee gaadiidka gurmadka degdega ee gudaha garoonka diyaaradaha ka howlgala, waxaana sawirada ay muujinayeen in diyaaradda oo qeybta hore burbur xoogan uu kasoo gaaray. Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu ka furmo saacadaha soo aadan shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo iyagu diidanaa wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka dalka iyo muddo korinta ay qorsheynayso in dowladda Soomaaliya ay samaysato. Qaranba muddo hal sana lagu diray madaxweynayaasha maamul goboleed dalka, inkastoo ay xusid mudan tahay in kulankaas uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo qaadacay ka qaybgalkaasi shirka, kadib marka uu sheegay in ay isku fahmi waayeen madaxda dowladda dalka qodobada qaarkood. Waxaana siyaasiyiintani qaarkood haddan ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Hore waxaa Muqdisho joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed. Sidoo kale waxaa soo caga dhigtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Waxaana soo dhaweyntiis ka qayb qaatay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana ujeedka uu Xasan Cali Khayre u yimid Muqdisho ay tahayba ka qaybgalka shirka, kaasoo lagu wado in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho caasimada dalka, kadib markii siyaasiyiinta dhammaantood ay soo gaaraan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana haatan madaxtooyada Soomaaliya ka socota qabaqaabada ugu dambeysa ku aadan qabsoomidii shirkaasi, iyadana sidoo kale siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintan ay kasoo waa soo caga dhiganayaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qeyb ka ah mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyagoo shirkaasi ka qeybgeli doona. Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka yimid ama kasoo cagadhigta diyaarad siday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxweynihii hore dowladda ama dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inkastoo diyaaraddaasi ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ku dhacday qeybo kamid a garoonkaasi, taasoo sababtay in ay qeyb kamid a diyaaraddaasi burbur soo gaaro, sidoo kalena ay ka dhashaan khasaaro dhaawac ah. Waxaana lasoo warinayaa In diyaaradda ay saarneeyeen mas-uuliyiintani ay garoonkaasi ku dhacday, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawaca iyo la warinayo amba la arkayo sawiro laga soo qaday muuqaal intaba dad dhaawaca oo laga soo daadguraynayo amba laga soo badbaadinayo gudaha diyaaradda. Balse wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan aysan diyaaraddaasi burburtay amba dhacday ay saareen oo diyaarad kale ay saarneen, halka wararka qaarkood ay sheegayaan in isla diyaaraddaasi ay saarneen. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo la xidhiidha xaaladda labada mas-uul oo iyagu la sheegay inay saaran yihiin diyaaraddaasi amba la sheegay inay saarnaayeen diyaaradda ku burburtay amba shilka ku gashay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka qaybgeli doona shirkaasi oo saacadaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana sidoo kale shirkaasi qayb ka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagoo qayb ka ah siyaasiyiintii kasoo horjeestay amba ku midaysnaa go-aan diidmo ah ay soo saareen, kaas ay kaga soo horjeedeen go-aanadii laga soo saaray shirka golaha tashiga qaran in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka dalka iyo muddo korinta ay dooneysa inay samaysto Villa Soomaaliya iyo kuwa loo sameeyey maamul goboleed dalka. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey xurgufta iyo guuxa siyaasadeed ee ka jirta guud ahaan oo udhexaysay xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday in muhiim ay tahay in lala fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlo tabashada ay qabaan. Waxaana intuu shirkaasi uu socdo lagu gorfay doonaa xaaladda guud ee dalka iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintana uu ku qanciyo inay aqbalaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka dalka iyo in nidaamka guud ee dalka wax laga bedelo, maadaama horey go-aanka lasoo saaray golaha tashi qaran oo qeybka in dalka uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lana baabi'i doono bayska prime ministerka amba ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay dalku ku shaqeyn doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimaado doorasho qof iyo coda oo ay shacabka ay soo doortaan. Waxaana madaxweynaha la filayaa inuu arrintaasi ku qanciyo. Waxaana sidoo kale wararka ku gidaama shirkaasi ay sheegayaan in laga yaabo in siyaasiyiinta mucaaradka ay diidaan go-aanka ay dowladdu ay dooneyso wax kabedelka dastuurka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in laga yaabo xitaa inay ku qancaan marka madaxweynuhu usoo jeediyo, islamarkaana wadatashi iyo tanaasul badan kadib dheer ay siyaasiyiintaasi aqbali doonaan. Balse waxaa laga warsugayaa hadda wixii kasoo bixi doona shirkaasi. 27-kii bishii May ee sanadkaani ayaed markii shir kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qayb ka hayeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, laga soo saaray qodobo dhowr ah ay ugu waaweynaayeen wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka dalka, in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo iyo in maamul goboleed dalka muddo kori loo sameeyo sanadka 2024-ka ay dhacayso doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada oo hol waqti lagu sameey. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey dhashay guux fara badan oo arrintaasi looga soo horjeedo, islamarkaana xitaa kala qaybin waa kala qaybisay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, iyagoo xitaa muran aad waa muran xoogan ka yeeshay, doodo adag ka yeeshay kadib. Sidoo kalena kulankaas waxaa ka maqnaa maamulka Puntland oo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana uu sheegay in marnaba uusan shirkaasi ka qaybgelayn. Wuxuuna sheegay in tabasho ay ka qabaan dowladda dhexe Soomaaliya oo looga baxay heshiisyo iyo sidoo kale qodobo ay markii hore isku afgarteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland, islamarkaana uu sheegay in ka bixitaanka heshiisyadaas ee Villa Soomaaliya kadib ay u suurageli weysay inay ka qayb galaan. Waxaana dhowr mar Siciid Deni oo hogaanka sare dalka ku eedeeyey inay wadaan ku tagrifal iyo sidoo kale in wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka dalka aansan loo dhamaynin. Balse dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo durba hal sano jirta ayay dadku waxay ku eedeynayaan inay dooneyso inay samaysato muddo kordhin ay xalaaleysato, iyadoona xusud mudan tahay in hore dowladdii tan ka horeysa ee madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo hogaamin jiray amba hogaaminayaba laga diiday in ay muddo kordhin samaysato. Waxaana ay taasi ay sababtay haatan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isugu yeero siyaasiyiinta mucaaradka ee miisaanka culus kule gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynuhu garowsaday inuu kulan ama wadatashi uu la yeesho siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu wen yahay amba ugu jilib wen yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xillo kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed dalka, islamarkaana uu ka dhaadhacsi doono bal inay aqbalaan go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaana sidoo kale shirkan oo socdaha soo aadan ka furmi doona gudaha caasimada Muqdisho la filayaa in ay laga soo saaro oo go-aano miro dhal ah, islamarkaan dhinacyadu isku raacaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in aansan natiijo wanaagsan laga filan karin oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku kala aragti duwan yihiin arrintaasi.
Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in mas-uuliyiinta qaarkood ay aaladda Skype-ka ay shirkaasi kaga qaybgeli doonaan, balse dhammaantood waa inta badane ayaa soo gaaray gudaha caasimada Muqdisho. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdirashiid, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabduli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin ay kamid yihiin ayaa gudaha caasimada soo gaaray. Sidoo kalena madaxweynaha hore maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qudhiisa qaybka mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo hore madaxweynahaba kulan hordhaca oo kulankaani hordhac u ahaa isagoo hore ula qaatay, islamarkaana ay ka hadleen xaaladda guud iyo in kulankaani la isugu yimaado. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in kulan kale oo labaad ay yeelan doonaan markii uu kulankaani soo dhamaado, kaasoo haddana ay qayb ay ka noqon doonaan siyaasiyiin kale hor leh ayagu kulankaasi ay qayb ka noqon doonaan. Balse hadda wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegaya in garoonkaasi diyaaradii ku dhacday ay ka dhasheen khasaaro dhaawaca oo la arkayay in iyadoo dhaawac diyaaraddaasi laga soo daadguraynayo amba laga soo badbaadinayo. Ma cadda waxa sababay in diyaaraddaasi ay ku dhacdo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay la sheegay inay saarnaayeen Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay kasoo kicitamay gudaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kuwaasi maalmin lasoo dhaafay ku sugnaayeen, islamarkaana xalka u joogeen xalka gaarida colaaday dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni ay iyagu dhexdhexaadinayeen, balse haatan ay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay dib ugu soo laabteen kasoo caga dhigteen. Waxaana wararka ugu dambeeyey garoonkaasi ka imaanaya sheegayaan in weli ay socoto gurmadka dadkaasi loo sameynayo. Si kastaba ahaatee, shirkaani saacadaha soo aadan furmaya ayaa si weyn guud ahaan caalamka, waa gudaha Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkuba aad u hadal hayaan, islamarkaana la filayo oo loo dheg raaricinayo waxa kasoo bixi kara. Waxaana badi shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ama saamiliin siyaasad dalkaba ay laba dhinacba ugu baaqeen in la gaaro heshiis miro dhal ah, isla markaan dhinacyadu ay afgar ay ka gaaraan qodobada qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin, layskuna tanaasulo, waa dowladdu ay tanaasusho, halka siyaasiyiinta mucaaradka qudheedana laga doonay inay ka tanaasulaan qodobada qaarkood si la isugu soo dhawaado, islamarkaana dalka xaalado kale loo gelin. Arrintaasi ayaana maalmin lasoo dhaafay gudaha dalka ka taagnay, iyadoona ugu dambeyntii saacadaha soo aada shirkaas oo Muqdisho ka furmi doono. Waayahay, warbixintaasi waxaan ku dul maraynay shirka Muqdisho ka furmi doono saacadaha soo aada udhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka arrinsan doona xaaladda guud ee dalka iyo diidmadii mucaaradka ka muujiyeen qodobadii shirka golaha tashiga qaran laga soo saaray. Weli waxaad dabanaysa barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qaybiyada barnaamijkeena waan kusii siqaynaaye, howlgalada dalkaas ka socda ayaa markaan eegi doona. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay howlgaladii ugu dambeeyey ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya waxay sheegeen in sacdo lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano ay qeyb uu qeyb ka yaaba deegaanka Baraashe Caamir oo hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana ciidamadani oo hogaaminaya taliyaha ururka sagaalaad ee ciidamada commandoska, waa commandoska Gorgor, waxay sheegeen in guule ay ku gaareen isla markaana ay ku burburiyeen gobolka Al-Shabaab ay ku lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan waa mid qorshaysan oo ay ku doonayeen inay ku burburiyaan amba ay ku beegsaan goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee dhulka howdka deegaanka Baraagshi Caamir hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkana uu yimid iyagoo garab ka hela dadka shacabka ah, isla markaana ku guuleysan ay burburiyeen fadhiisan badan Al-Shabaabka ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen weli inay ku howlan yihiin sidii qeybaha kale ka haray gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin Al-Shabaab si laga saar lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen in kaalmo ay ka helayaan iyo garab dadka deegaanka ah, kuwaas ay sheegeen in maalmi lasoo dhaafay wada shaqeyn xoogan ay kala dhexeysay. Waxaana taliya ururka sagaalaad ee qeybta waa commandoska Gorgor oo sheegay in weli ay sii wadaan ayna sii laba jibaarayaan howlgalka ka dhaka Al-Shabaab. Sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalo kala duwan ay wadaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in howlgallo xoogan ay ka wadaan duleedka amba dhinaca koonfur ee magaalada Beledweyne, Buulo Burde iyo sidoo kale magaalooyin kale deegaan hoostaga gobolkaasi Hiiraan ka tir. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in gobolka sidoo kale Jubbada Hoose ay howlgallo ay ka socdaan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo ay ka sheegtay in howlgallada ugu dambeeya ka dhacay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in weli ay wadaan howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in sidoo kale howlgalka ay sii laba jibaari doonaan oo ay sii weyi doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana howlgallada xoogooda haatan ay ka socdaan maamulada Hirshabeelle, Galmudug qeybo kamid iyo sidoo kale oo Jubbaland oo hadda iyada qudheeda kusoo biirto howlgallada xoogoodu ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan maamulada dalka ka jira. Waxaana dhowaan furimaha dagaalka ee bariga gobolka Galguduud booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeya gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo isagoo halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka saldhigyada ay leeyihiin ku booqday. Wuxuuna sidoo kale uu amraba in sa ugu dhaqsiya badan gacanta lagu soo dhigo deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee Al-Shabaab haatan ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey si dardarla u bilowdo howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana howlgallada xoogooda saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale bariga gobolka Galguduud, deegaano dhaca oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanayo ay sheegeen howlgalo ay ka sameeyeen, sidoo kalena ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Waa si ay sheegeen howlgallada ugu dambeeyey ee halka ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen fadhiisumo Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen. Sidoo kalena dhulka howdka ah ee bariga gobolka Galguduud ay ciidamada xoogooda howlgallada ay ka wadaan, iyagoona halkaa ciidamo fara badan lagu arkayo dhulka howdka ah ee duleedka degmada Galcad ay ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay arkayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu kusii fidaya deegaanada dhaca dhulka howdka ah ee degmada Galcad ee bariga gobolka Galguduud. Sidoo kale dhankani Afmadow ciidamadu waxay sheegayaan inay guulo ay gaareen howlgallo kala duwan ay wadaan. Dhawaan ayayna ahayd markii Xagar oo iyadoo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka, gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland, ay ciidamada ay gacanta ku dhigeen, isla markaana 80 kilomitr u jirta degmada ama magaalada Bu'aale oo caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland. Balse wararku mar dambe ay sheegayaan inay ciidamada iska soo baxeen, isla markaana banaanka magaalada ay ku sugan yihiin, iyaguna halkaa howlgallo kala duwan ay ka wada. Waxaan ujeedka lagu sheegay inay tahay si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran iyo waddooyinka soo gala intaba, kuwaasay sheegeen inay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin, isla markaana haatan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaraan kuwa miina baarisa, ay wadaan baaritaan la xiriira miinooyinkaasi, isla markaana si aysan dadka shacabka iyo ciidamada intaba aysan dhibaato ugu soo gaarin. Waayna ku sheegay sababta ay banaanka magaalada u degeen oo ay haatan ciidamadu halka howlgalada kala duwan ay ka wadaan. Waxaana haatan muuqata in howlgalka wejigiisa labaad oo xoog u bilowday ama si dardar oo kaga bilowday gobolada dalka, tani markii isbeddel lagu sameeyey hogaanka ciidamada xoogga dalka iyo amaro ay bixiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka, kaasoo la xiriira in sa ugu dhaqsiya badan loo bilaabo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa sidoo kale filaya in deegaana ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed qudheed ay ka bilowdaan howlgallada iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa daraawiisha Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waayahay, markaa intaad kaga baxno wararka la xiriira howlgallada, waxaan eegeynaa dhankan iyo sidoo kale Turkiga oo aqbalay ugu dambeyn hadal dheer iyo doodo dheer kadib in Sweden ay kamid noqoto gaashaanbuurta NATO. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in uu aqbalay in Sweden oo iyadu in muddo ah ku hanweyneed ama dooneysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO inay kamid noqoto. Balse ugu dambeyn Erdogan, waa hogaamiyaha Turkiga, ugu dambeyn arrintaas oo aqbalay. Kulamo badan oo gaashaanbuurta ay lahaayeen amba kulan dheer oo gaashaanbuurta NATO ay yeelatay kadib ayaa wararku waxay sheegayaan in Erdogan uu aqbalay in Sweden ay kamid noqoto dalkan iyo sidoo kale dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu sheegaba Rajab Tayyib Erdogan mar warbaahinta la hadlay inuu aqbalay codsiga ah Sweden inay kamid noqoto gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kulamo weli ay hogaamiyaasha dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO ay la leeyihiin amba ay leeyihiin, kuwaasi xal loogu raadinayo colaada ka aloorsan gudaha dalkaasi Ukraine, isla markaana ciidamada Ruushka qudhooda duulaanka qaawan ay ku qaadeen dalka Ukraine ay dib ay kaga laaban lahaayeen. Waxaana kulankaani laga hadlayaa xaaladda guud ee dalkaasi Ukraine. Ukraine ku biiritaankeeda NATO iyo inay ku biirto waxay colaad ama dagaal waqti badan qaatay, isla markaa dhimasho dhaawac fara badan dhaliyey, deegaano badanna ay ku weysay ay la gashay dowladda dalkaas Ruushka, oo weli colaadu iyo dagaalku ay ka soconayaan gudaha dalkaasi Ukraine. Balse bilihii lasoo dhaafay waxaa taagneed dood ah in Turkiga uu diidan yahay in Sweden ay kamid noqoto gaashaanbuurta NATO, balse ugu dambeyn haatan ayuu aqbalay. Wadahadal iyo cusi dheer kadib ayuu aqbalay, islamarkaana sidoo kale shuruudo uu ku xiray Sweden haddii ay kamid noqonayso, taasoo hadda sheegay Erdogan inay Sweden u qalanto haatan inay kamid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waa xagaag gunta iyo gabagadi barnaamijkeena ayaan soo gaarnaa, intaa ayaana kusoo koobayaa barnaamijkeena. Barnaamijkan Mid lacayna intee dib ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS.